Dhallinyaradani oo kasoo jeeda gobolada Sool iyo Sanaag ayaa kulan ay ku yeesheen magaalada Muqdisho waxay ku taageereen go-aankii dowladda Soomaaliya ay ka qaadatay kulankii wadahadalada ee dowladda federaalka iyo maamulka Somaliland oo isfahmaa labada dhinac ah u qabsoomi waayay toddobaadkii lasoo dhaafay, kuwa uu ku madalsanaa dalka Turkiga. Zaynab Caalim Cabdi, Cabdiraxmaan Khaliif Faarax iyo Suldaan Caynaanshe oo ugu horeyna madasha ka hadlay ayaa sheegay inay taageersan yihiin xubnaha dowladda Soomaaliya u matalaya wadahadalkaasi, kuwa oo ay Xuseen inay kasoo jeedaan deegaanada Sool iyo Sanaag.
Shirkii la isugu yimiday dalka Turkiga ee lagaga hadlayay Soomaaliya iyo Somaliland, anagoo ku hadlaya magaca dhalinyarada reer Maakhir ee joogta Xamar iyo bartamaha Soomaaliya, Sanaag, Haylaan iyo Bari, iyo dhammaan bulshaweynta reer Maakhir ee ku nool North America iyo Yurub iyo wadamada Carabta, annagoo ka turjumayna cabirkooda siyaasadeed iyo cabirkooda rabitaan, waxaan leenahay dhammaanteen waxaanu taageeraynaa mar walba sida geesinimada leh ee Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha federaalka oo qaali ah, uu u martigeliyey dadkii kasoo jeeday Somaliland ee ka qayb galay shirkii Turkiga ee wadahadalada Soomaaliya iyo Somaliland.
Deegaankaas oo lagu taageerayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka go-aankii uu ka qaatay shirkii Istanbul, gaar ahaan wasiirka duulista hawada Cali Jaamac Jengeli iyo wasiirkii hore Siciid Jaamac Cali Qoorsheel. Annagu ma sheegayno siduu u hadlay ina Biixi Yoonis oo yidhi waa gacan ku dhiigliyaal. Waxaanay ogeyn in dadku qaatay waxa la yidhaha federalism, qof walba uu gurigiisa iyo goobtiisa isagu gaar u leeyahay. Hadduu cidda uu raacayo iyo cidda uu ku darsanayo isagaa xor ah, min degma min tuulo, qolo walba deegaankeeda qolo kale xukumi mayso.
Siciid Cabdulaahi Ducaale oo ah guddoomiyaha dhalinyarada gobolada Sool iyo Sanaag ayaa sheegay in dadka ku nool goboladaasi ay aaminsan yihiin midnimada Soomaaliya iyo in dalka uusan kala go'in.
Waxaan halka isugu nimi annaga oo cod dheer ku baaqayna inaan taageerno go'aamadii taariikhiga ahaa ee ay qaateen madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, prime ministerkiisa Cumar Cabdirashiid iyo ra-iisul baarlamaanka Soomaaliya Mudane Jawaari. Runtii xukuumadda federaalka dowladda Soomaaliya waxaan isleenahay waxay maxaan ku rahdaye si qoto dheer oo dhaxalgala ama maxaan ku rahdaye la oran karo waa arrimaha Soomaaliya iyo Somaliland looga hadlayo ay uga fekereen si shacabka Soomaaliyeed oo dhan ay ku faraxsan yihiin. Haddaan nahay dadka ka soo jeeda gobolka Sanaag, waxaan mar labaad iyo mar saddexaad ku celinaynaa oo taageero u muujinaynaa sida ay ku bilowdeen wadahadallada u dhexeeya maamul goboleedka Somaliland iyo dadweynaha Soomaaliyeed.
Cabdifataax Xasan Faarax, Universal TV, magaalada Muqdisho.